Bankii Wajaale matalan, marka waxaa la yidhi shirkad baa la siinaya, waa shirkad ajnabiya. Ha, waa shirkad ajnabiya oo la yaqaan waay. Hadda ma fahanta oo waddamada Yurub laga leeyahay weeye. Waxay yidhaahdeen annagaa meesha maalgelinayna, sida aan arkaya dad doodayey oo iyagu anigu kastoona contractga aan arag, laakiin dad sheegayey inay contractga ay arkeen oo ka doodayay meelaha qaar, baraha bulshada meelo kamid a, waxay sheegayeen in 85% ay tiri shirkaddu annagaa leh, 15% waxaan siinayna dowladda. Waxaas macquul ba? Wax caqliga gala? Dhulkii annagaa iska leh. Baladeegata eegata caqli waxaa loo baahan yahay dowladdan iyo dadkan siyaasiyiinta iyo dadkan aqoonyahanka sheeganaya, waxaa loo baahan yahay inay fahmaan war hantidan yaa iskale marka hore. Ma shirkaddaa iskale meesha Wajaale? Ma shirkaddaa iskale? Horta marka hore in wax investment la sameeyaa waa sax, laakiin investmentka waa in dariiqii saxda ahayd loo sameeyaa ee caalamka dee. Mise inagu caalamka ka mid nihin miya haddaynu nahay Afrika? Anigu waa tala yaaba moogtahay, subxaan Allah. Ayib, bal waxaad isweydiisaa, dhulkii yaa iskale? Annagaa iskale. Ciiddii yaa iskale? Annagaa iskale. Bal hadda eegata, biyihii yaa iskale? Annagaa iskale. Oo cirku ka yimid, waa cirkeygii de, waa cirka Somaliland. Cir Ingiriis ku yaaliyo Yurub toona ku yaalana maaha, annagaa iskale. Hadda eegata, biyihii dhulka laga soo saarayay annagaa iskale, roobkii daayey annagaa iskale, wixii ay beertaas ku baxayso dhan ba annagaa iskale. Shirkaddan iska timidba wax alla waxay la timid, qalabkii un bay la timidba, wax kale ma imanba. Bilaa calaykum, qalabkii un bay la timid, cagaf cagafyo un bay keensatay, cagaf cagafyo un bay keensatay. Dhirtii lagu beeriyey maca seedka laftiisa waxa laga yaabaa macaniga inugu leenahayba ayaa dhici kartaa. Ka war haddii macayigu seedka keensadaan, haba keensadaanba seedka, bal seedka maca sii. Ayib, iyagu maxay keensadeen? Seed iyo qalabkii bes iyo shaqaalaha, weliba laga yaaba inay shaqaalaha ugu badan iyagu ay keensadaan. Saddexdaa shay bay keensadeen. Inagu maxaynu leenahay haddaynu nahay Somaliland? Waxaanu leenahay dhulka innagaa iskale, camuudda innagaa iskale, camuudda fiican ee dhirtu ku soo baxayso innagaa iskale. Saddex baan ka marayna maaha? Dhulka ay baaxadda leh ku taalo innagaa iskale, waa afar. Cirka ka sarreeya beera dhulkaa bankaas innagaa iskale. Roobka ka soo daaya innagaa iskale, waa lix. Hadday kata innagaa iskale. Biyaha laga soo qodayo ceelka ama dhulka laga qodayo innagaa iskale, waa toddoba. Dhulka biyaha loo sameynaya leeyahay biyo xidhan baa loo sameynaya, innagaa iskale. Dena Somaliland waa sideed. Bilaa calaykum, dowlad shirkaddii maxay leedahay? Markay idin leeyahay 85 baan qaadanayna, shirkaddu maxay leedahay? Ilaahay baan ku dhaashay, wixiiba innagaa iskale, dhulka gebigiisiiba meeshii dhammayd innagaa iskale. Sideed, maxay shirkaddu la timid? Shirkaddu maxay la timid? Qalab, shaqaale iyo seed bes. Saddex shay bay la timid. Sideed shay oo ugu muhiimsan oo malaayiin lacag kaga bixlaayeen ayaa inagu aan iska leenahay oo bilaash aan ku leeyahay, free ku qaado. Weliba 25 sano miyaa la yidhi? Bacd 25 sano laga fikiraa weliba moogta in wax lanaga siiyo moogta. Waxba 25 sano man yaciish man yamuut, miina abaara dhacaanba meesha waddanku weyn, meeshu weyna isbedesho ayaa dhici karta. Ayaa nimankan xisaabaad bay ku socdaan moogtay. Inagu waan iska soconnaa haddaynu nahay dadkan Afrikaanka, haddaynu nahay inagu Afrika, wax garadkeena iyo aqoonyahankeena way iska socdaan, ma fakirayaan, ka sheekeyn maayaan maxaynu ogaanay 25 sano ka bacd maxaa dhacay. Cimiladu isbedeli karta. Waaba la sheegay already, Ethiopia wata la sheegay, muxuu ahaa, dhul qarax baaba yimid baa la sheegay, dhulkoo qarxay bar dhexda la sheegay oo cimiladu isbedelayso oo dhulku inuu laba qaarad waa ay kala go'day iyo waxba ba laga sheekeynay. Maybe banka laftigiisu inuu si kala noqdaba yaa og? Allahu aclam. 25 years ka bacd yaa og wax dhacay? Cidna, Allah subxana wataala baa og. Marka maxaan faa'iidnay inagu 25 years? Halkii baan taagannahay. Inagu halkii taagan ayay sidoo shirkaddii faa'iiday oo lacag heshay oo malaayin lacag heshay. Halka hadday ka baxdo inaga ma khasaarnay tahay? Iyagoo xigii mar hore banaanka dhigatay, weliba lagama yaabo weliba inay lacagta laftigeega ay wax ku iibiso in banka Somaliland la dhigo lagama yaabo. Waxaa laga yaabaa lacagta laftigeega faa'iida in banaanka la dhigo. Yaa aaminaya Afrika? Yaa Somaliland ku aaminaya? Yaa lacagta bankaaga dhigaya iyadoo adag? No way. Mushaharka shaqaalaha siinayaan qoray keenayaan bangiga bes ina lanta kale markay iibgeeyaan lacagtu waxay ku dhacaysaa toos wadamada baananka wadamada ku yaalla adduunka, weliba Yurub iyo Maraykan bay ku dhacaysaa dagu badato, meel kale ku dhici mayso. Marka waxaa loo baahan yahay nimanka aqoonyahanka 15% inaynu qaadano haddaynu banka Wajaale. Runtii wax la aqbali kara maaha. Aynu wadan ka soo horjeeda. Haddii la ogol yahayna waxaan oran lahaa Waxaa wax ka badan hana siiso dowladdu, waxaa wax ka badan shirkaddu hana siiso, ila wixii baa nagaa iskale haddaan reer Somaliland. Waa inaynu inagu la imanaa oon hor dhignaa shirkadda waxyaaba badan oo ay ka mid yihiin in magaalada la casriyeeyo, Wajaale in la casriyeeyo. Dabcan ha shicibka reer Wajaale degan ee muwaadiniinta reer Somaliland ah waa inay helaan biyo nadiifa, waa inay helaan electric, waa inay helaan waxbarasho, waa inay helaan guryo jaban oo shirkaddu u dhisayso. Iminka halkaasi banka Wajaale dabcan waa dee meel Ilaahay subxaana watacaala weyn oo haddii waqtiga roobku da'ayo la beero, dee waa salad qidaa'iya weeyaan dee. Ha waa dabaq qadadii Somaliland iyo inta ku xeeran ba looga soo saari karo, oo weliba caalamkan loo iibgeyn karo weeye haddii dee xoogayga la geliyo dabcan. Laakiin marka waa inaan ka helnaa shirkaddii guryo, waa inaan ka helnaa oo guryo samaysaa, magaalada waa inay casriyeysaa, electric waa inay keentaa, dadka magaalada degan waa inay shaqo abuur u samaysaa, ilaa iyagaa faa'iidaya, waa inaan faa'iido ka helnaa. Maxaan ka faa'iidayna? Laakiin 15% Ilaahay baan ku rashay. Marka 15% layna siiyo, maxay noqonaysaa faa'iidada? Dhakhtar ma 15, 15% ka dhakhtar inoo samayn mayso, guryo Somaliland shicibka reer Somaliland Wajaale uma dhisi karto. Waaba 15% xukuumadda qaadanaysaba, iyagaa bishanayaba, iyagaba soo dhaafisa 15% sooba dhaafi mayso dowladdaba. Haye, maxaa markaan faa'iidnay? Waxaa maan faa'iidnay, waan khasaarnay. Iyagu laakiin way faa'iideen shirkaddu dee. Markaan waxaan leeyahay investment kuma xumee, in la maalgeliya way fiican tahay, laakiin shirkaddu waa inay waxa faa'iide u leh reer Wajaale iyo reer Somalilandba waa inay banaanka keentaa. Reer Wajaale waa inay faa'iidada yeeshaan in magaalada la casriyeeyo oo guryo fiican laga dhiso, in magaalada la casriyeeyo kow, in electric loo sameeyo jaban, in shicibka reer Somaliland inay shicibka reer Wajaale waa inay guryo jaban ay helaan oo ay shirkaddu ay samayso. Ha waa in dhakhtarro fiican ay shirkaddu maalgeliso. Waa in meesha ay ku taalo banka Wajaale meesha ku yaalo, tuulooyinka ku xeeran oo dhan waa in ay shirkadda laftigeedu ay maalgelisaa oo electric iyo biyaha iyo caafimaadka iyo waxbarashada iyo horumarka iyo qurxinta magaalada waa inay ka qayb qaadataa. Laakiin meeshaan qaadanaya, waan beerayaa, adduunkan u iibgeynaya, wixii ka soo baxa 15% idinku qaata, 25 sano ka bacdna aan iswaraysanno, waxaas dee wax la aqbali kara maaha. Arrintu hadday saa tahay, wax la aqbali kara maaha. Inkastoon contract aan akhrin anugu, laakiin waxaan ka codsanaynaa nimankan xusbiyada aanu doorannay ee labada xusbi kala ah, xusbiga Kulmiye iyo xusbiga Kaa, waxaa looga fadhiyaa arrimaha caynkan oo kale ah inay kontaraagyada ay akhriyaan. Ilan qaranka waa saxaab weeyaanoo waddanka saxaab baa loo doortay inay ilaaliso. Idinka waxaa la idin doortay ood mucaarad u tihiin inaad ilaalisaan oo qaladaadka iyagu ay gelayaan iyo waxa ay samaynayaan inaad la eegtaan oo shicibka usoo bandhigtaan oo shicibka u hadashaan ayaa loo samaystay. Looma samaysan inaad iska aamustaan oo iska dee ma garanaysaa idinkuna hawlin iska wataan. No. Berito waxaa iman karta shirkad, waxaa iman kara shirkada dahabka doonaya inay investment ku sameeyaan oo maal qashadaan baa iman kara berito ka maalin. Nacam, oo buraha qaar doonaya inay iyagu ay maal qashadaan way imanaysaa beri. Waxaa loo baahan yahay inay xusbiyada mucaaradka inay akhriyaan oy daraaseeyaan oo wixii faa'iido u leh qarankana iyo shicibkaba iyo deegaamada waxaa laga fulinayo waa inay banaanka keenaan, oo wixii ay dadku u baahan yihiinna waa inay xusbiyadu dee iyagaa dadka u hadlee, waa inay u hadlaan ummadda iyo shicibka ay u hadlaan. Maaha inay aamusaan oo dee wax walba aamusaan lagu kaxeeyo, ma soconayso. Haddii kala dhowto dadku way isku dhacayaan. Marka waxaa loo baahan yahay in xusbiyada mucaaradkii runtii howlahan ka socda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay investment iyo hadday tahay maalgelin iyo hadday tahay shirkado imanaya, in ay ka warqabaan oo ay la socdaan, weliba projectyada waaweyn sida Wajaale iyo sida buuraha dahabka iyo buuraha macdanta iyo shirkadahaasoo dhan waa inay ka warqabaan xusbiyadu oo ay akhriyaan kontaraagyada ay la geliso dowladduna, waa in ay ogaadaan oo ay wax kala socdaan, oo haddii aanay sax ahayna waa in ay mucaaradnimo ay muujiyaan oo dadka ay usoo bandhigaan in waxaasi ay qaldan yihiin oo aan sax ahayn oo waddada saxda aan loo marin. Markaas kale dee shirkaduhu way istaagayaan markay arkaan shicibkii oo aan raalli ka ahayn, markay arkaan mucaaradkii oo aan raalli ka ahayn, markay arkaan shirkadii way istaagayaan oo way idin dhegeysanayaan oo xukuumadda laftigeeda idin dhegeysanaysa. Laakiin haddii aa aamustaan oo wax kasta saa la isku marsiiyo oo in yaroo shicibuna ay qalqayliyaan iyo inteeda baraha bulshada joogta aanu qaylino, wax macno ay samaynaysaa beerati ma jirto. Marka waxaa loo baahan yahay dadka siyaasiyiinta iyo dadka aqoonyahanka ah Iyo dadka waxgaradka ah ee dalka jooga ee mansabyada haya, war dadka waana u shaqaysaan oo dalkana u shaqaysaan. Shirkadaha investmentka sameynaya wixii xaq loogu leeyahay ha kala gabanine, toos bareer ugu sheega. Maxaa ugala gabanaysaa? Iyagoo way faa'iideen, annana waana faa'iidno, 50-50, saas waa noloshu. Laakiin maahan iyaguna ay faa'iidaan, annaguna faa'iido yarana siiyaan. Afrika dhibaatada taas weeye. Shirkad kasta oo timaada Afrika ama Afrika tagta, 85% iyagaa qaata, 15% bay siiyaan. 15% maxay idin qabanaysaa? Ilahay baa idinku dhaarshay, maxay xukuumadda u qabanay? Dhakhtar kama kafayn karto, guryo shacibka uma dhisi kartid, magaalooyinka qaar kuma horumari kartid, mushaharkaaga ma soo dhaafiso, mushaharka xukuumaddaada ma soo dhaafiso 15%. Marka waxaan leeyahay, waxyaabahan waa in si fiican looga baarandegaa, waa inaan lagu degdegin kontaraagyada, waa in kontaraag si fiican looga baarandegaa, waa in waqtiga lala sugaa, waa in deegaanka laga hirgelinayo investmentka waa in hoos loo eega oo baahiyaha gaarka ee deegaankaas uu qabo waa inay shirkaddii investment ku samaynaysaa areadaasi waa inay iyadu ay maalgelisaa, tuurta ay u ridataa oo lagala xisaabtamaa. Sidaas weeyaan si adduunku shaqeeyo.